Yacni magaalooyinkaasi Soomaalidu jinsiyad wareer baa ku dhacay. Maalin walba Soomaaliya waxaad arkaysaa marsay u abtirsanayso Abubakar gelayso, marsay u abtirsanayso, ma aragtay, dhinacaas iyo haddana ay gelayso Oromo. Dhinaca waxaad arkaysaa ayagoo Irir Samaale gelaayo, mar ayagoo ka baxaya haddana u sii jeeda meel kale. Annaga marka waxaan isnidhi, bal dadkan asaaladooda si loo baaro ya horta qof weliba deegaan buu ku abtirsadaa, deegaankaasi ayaa laga raacaa, ama Carab ka imow, ama Afrika ka imow, ama Eshiya ka imow, magaalada adiga aad degan tahay way ku soo raacdaa. Magacaaga adiga aad ku degan tahay asaaladaaday ka turjuntaa. Haddii labadaa ay isqaban waayaan, baaris baa loogu noqonayaa. Meeshaa rabtid sheeg. Soomaalida aad bay u jeceshahay in Qoreesh inay ka timaado, laakiin Abujahal ma ogola inuu adeer u noqdo. Marka ayadoo runtii wax badan laga baran karo magaalooyinka Boosaasaha caawa oo hal geel lagu macnayn doonaa horta ma sugaynin. Saaxiibkayga Cabdilcasiis iyo Ashkir iyagana waxay noo sheegeen Boosaaso markii iyo wiilka reer Baydhabo tagay uu sheegaayey, iyo wiilkii ee dukaanka ee markii dambe weyn ee ka furtay, iyo ninkii Carabeed ee tegey ee Suudaan, dabayshii ka soo kacaysay Daarfuur ee annagoo dhan reer Suudaananahay wax ku soo barannay, ee uu soo qaatay meel dabayl badan yah inuu markaasi Boosaasay la mid tahay aragtidiisii uu ka turjumayay. Aniga waxaanba u qaadan lahaa caawa ka hor, haddii aanan laysixin oo meeshaan aanan ka qaadanin, Boosaaso inay malaha bus badan tahay ayaa loogu bixiyey, ma gartay? Oo waxaan isku qaban lahaa sheekadaas iyo busta ee Suudaan asiga uu soo qaatay iyo Boosaasay la mid tahay. Marka waxyaabo fara badan ayaa wax baarista iyo culuumta marka sidan oo kale waxaa looga faa'iidaysanayaa wax badan oo aan runtii adiga aad u baahan tahay inaad ogaatid, oo kelimadaha macnaha dadka Soomaaliyeed, maadaama ay taariikhdooda badi ay iska ahayd wax ay ku hayeen waxa la yidhaahdo oral society-ga, haddaa shiikha uu noo sheegayey oo gabayadoodii marka adiga aad baartid, markaad adiga aad eegtid, maartay, ee deegaamadoodii wax badan. Aniga iyo safiirka hadda idinka waxaa laga yaabaa inaad halka iyo Puntland aad ku riixaysaan. Aniga asiga reer Wallaweyn baan islanahan ku riixnaa. Ninkan aad u jeedaan waa nin magaalooyinka Soomaaliyeed oo dhan matalo kara oo aanan lahayn hal meel la dhihi kara maanta Puntland uu ka yimid. Maxaa yeelay magaalada Wallaweyn baan iskula kornay, halkaasuu aabbihiisa iyo dhammaan iyo meelaha xataa uu ka bilaabay. Haddana isagoo ka buskicinayo Puntland aan arkay, xataa ilaahu yaysan Jabuuti iyo Yeman nagu qabsanin. Xaqiiqatan safiirkeennu waa samuula Ingiliisiya, waa yani waxa weye waa kiyaabo Ingiliisa, meel badan buu furayaa oo Soomaalida badi nin isu keeni kara, isku hayn kara, isfahamsiin kara. Marka waa nabadoon, safiir diblomaasi keliya ma aha, waa nin iclaami ah, waa nin aad iyo aad runtii aad maartay ee u mudan, nasiibna ay u leeyihiin reer Qaahira inay la helaan, ma aragtay, ama inay helaan safiir Cali Cabdi Awaar oo kale. Waxaan idinka codsanayaa inaad la shaqaysaan oo aad garab istaagtaan oo aad soo dhowaysaan oo qof waliba maqaamka uu mudan yahay aad dhigtaan. Maxaa yeelay kulligiina safiiraa wada tihiin, isaga maaha, laakiin waa safiirkii udubdhexaadka ahaa. Inkastoo nin geesi yahay, ragugeed adeeg yahay, haddaan garabka laga qaban guri oodan maayo, soo mahayn, guri oodi maayo. Marka waxaa waaye ninka hebel waa rag haddaad maqashid, ragu rag ku yahay, ma gartaya? Reer Qaahira haddaydan idinka garab istaagin, dowlad weyn oo Ilaahay baa weyn oo annagana qadarin naga mudan. Dad baan dood la galay aniga hadda Twitter space, maxay Masar noo qabatay? Nin baa xalay oo dhan isku daalnay ya, ayagoo dabaysha dhinacaasi ka kacsan ee beryahan ee geyigeenni iyo dhulkeenni oo dhan ay u jeedo caatifad yaroo haysa keliya, maartay, ee ay leeyihiin nimankaasi saas baan nahay, kaas baan nahay, kaabaanu nahay, ee inuu garan waayo aqoon-yahan nin Soomaaliyeed ee isaga sheegaya inuu yahay, misena waxa annaga xiriir naga dhexeeyey iyo waxay noo galeen iyo waxayna gudeen ummadda reer Masar, shacbigeeda iyo xukuumaddeeda iyo dhammaan, ma aragtay, ee inta magacaasi ku abtirsata. Maxaa yeelay keliya waxaan u soo qaatay example, hadday ardada Soomaaliyeed ee wax ku barata Qaahiro keliya ereygaada ay maqli lahaayeen, wallaahi ma garan karo siday kula dhaqmi lahaayeen ya. Waayo inta nukraaniljamiil ay samaynaysa ayaa ka badan dadka Soomaalida qaarkood wanaagga dadka wanaagsan ee wax noo qabtay iyo wax noo galay. Yaa akhay, fi yowm kunna naciish ya.
Xaala yacni mu'sifa oo annagoo lixdan iyo maartay afar, maxaa la dhihi jiray, 1964-tii ayaa dagaalkii ugu horreeyey annagoo oo taagtaagsi ah oo markaasi socodbarad ah ayaa garabkeena ay istaagtay. Qoraygii annaga naga soo gaaray Jamaal Cabdinaasir xilligaasi ayaa waxaa la dhihi jiray xakiim mowt alxabasha wa xayaatu Somaal. شفت كيف؟ يا أخي، أتنكر العين ضوء الشمس من رمد وينكر الفم طعم الماء من سقم؟ يا ما قلت يا يعني كيف تنكر كل هذا الفضل؟ مصر قد طوقت على أعناقنا ما لا ننساه طول الأبد. سياسيا كانت، haddaan soo qaadano Kamaaldiin Salaax, wuxuu ahaa ninkii u hibeeyey naftiisa ee u dhintay qadiya Soomaaliya darteeda. Naagtii ee asaga aan iraado xaaskiisii ee Soomaaliya markay timid lagu casuumay madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan, baasaboorkii Soomaaliya oo loo ansixiyey cod baarlamaani ah in ayada la guddoonsiiyey oo halkaasi jinsiya Soomaaliya iyada la siiyey iyo iyada caruurteeda, ma gartaya? Idan famaa baaluka can taariikh bilaad Boonta iyo alcalaaqaat alatii kaanat raahina bayna alfaraacina alqadiima wasomaali alqadiima. Ya marka waxaa waaye, ardayahay, aqoon-yahanada meeshaa jooga, waxa aad qoraysaan waxaan u malaynayaa annaga thaqaafa gharbiya ayaa weerar nagu hayso, ma gartaya? Talyaani Boosaasoo dhan wuxuu ka qoray, mataqaanaa? Wuxuu yidhi dad gaagaabanaa ku nool kulligooda, aniga markaan tagay salaan unbay igu waaleen, uu yidhi, sidaan ay wada leeyihiin, ilan ayagana qoraxday waxaas ka qabsanayeen, ya ma gartaya? Ya kulligooda salutaata amee, uu yidhi, kulli aniga way salaamayeen, uu yidhi, reer Boosaaso. Waxa caawa uu Cabdicasiis uu tirinaayey ee kulli iyo dhammaan ma jirto. Xumaanteennii baa la qoraa, wanaaggeedii Soomaalida lama qoro. Magaalooyinkii qadiimiga ahaa iyo dadkii taariikhda ummadda Soomaaliyeed lahayd waxyaabo fara badan baa laga sameeyaa oo been abuur u badan. Waxaasoo dhan jihawareerka ummadda Soomaaliyeed ee ay gelisay xataa jinsiyaddeedii Soomaalida in lays weydiiyo ya dhibka. Marka waxa kale ma aha, wax kale mashaakilka ma aha, yacni waxaa yar qoraalka ayaa nagu yaraa. Way dadaaleen walaalkayga Saabir, aniga isaga reer Shabeellaha Hoose aan isla nahay. Magaalada marka Cadday Mina Cusmaan uu ka yimid, anigaa hortaada masayray, waa aamusnaa, waa sugayay fursaddayda inta iga imaanayso. Maxaa yeelay markuu Boosaaso saaxiibkeenna iyo halka iyo kulli iyo Puntland uu soo saaray, magaalada Jowhar la yidhaahdo waxaa la dhihi jiray Buunta Baraawe, ma gartaya? Ayada iyo labada buunta waxay ka dhaxeeyo taasi waa sida uu sheegay, reer Qeylshaab maqada ayaa iska leh, indha adeeg waa ra'sumaal, nimaan hadlin hooyadii qadisay, laakiin annaga waxaa nala degay af daboolan dahab, ma gartaya? Ma garatay? Nin afka xirtay goormuu asaga xaqiisii sheeganayaa? Waa waxa annaga inta fara badan dhibaatadan hayso. Laakiin ibtidaa'an min hadihi leyla cinwaan baan qaatay, buugga aan soo dahfuri doono maalintaan imaan doono, ogaada, wuxuu noqon doonaa Shabeeli Sufla bayna fakaya alkamaasha. Ma garatay? Wax kale haddaan u soo daliishada aan waaye quruxdeeda iyo doogeeda iyo wax weliba iyo sida ee dhulkii oo maaragtay dhulkaasoo Jamaame iyo fanaaniintii ka haysan jireen, babaygii Jamaame iyo cambe jiribku yaalay, Kisimaayadii iyo kulli iyo dhammaan maaragtay oo la dhihi jiray Waamu, oo dhulkaasoo dhan ee kulli way ka heesan jireen fanaaniinta. Caawa saaxiibkayga Ashkirna heestii fanaankii halkeliya ee Boosaaso u tiriyo ka soo qaatay. Markaasaan maqli jiray dhiigga biyo maaha. Saabir, waa gudsan doonaa qalinaan anagana ku gudsanayna, waa qorayna, maxaa ku daaray? Waa ifaham soo ma? Gooraan soo qaato heestii ee maxay ahayd Salaax Ibnulbaadiya ee uu lahaa min aljanuub qaamadha agaani reeda tatawajah shamaal. Wax weliba waxay ka soo bilaabanayaan januub, shamaalay u dhammaanayaan. Asiga laakiin shamaal uu ka keenay, annagana januubaan ka soo rari doonaa Ilaah idinkiisa. Sida Imru'ul Qays xataa uu yidhi, muxuu ahaa, waatuu lahaa taraa markii asaga uu ka hadlaayay gabadhii asaga ee uu iswaayeen oo reer guuraaga ay wada ahaayeen.
Markii meeshii ayada ay ka guuraan, xoolaha digadoodii ayaa ku harharaysa, soo maa? Albukaau cala alatlaal ayaa ayaga waxay u ahayd daafur wax allaala gabayadooda. Markaasuu wuxuu yidhi gabadhii oo asagoo meesha asaga uu xusuustiisii ku soo dhacday ayaa wuxuu yidhi: "Taraa bacra alaaraami fii carasaatiha," uu yidhi. Yani waxaad arkaysaa meeshii ayaga ay ka guureen oo ay taallo, maaragtay, digadii xoolaha ya oo halkaasi ay daadsan tahay. Waqiicaaniha kaannahu xaba fulfuli wawudyaaniha kaannahu xaba fulfuli, sida filfishii oo kale digada ee meesha ee maaragtay ee xoolihii ayaga ay ku dhigeen ayaan maaragtay ayuu xusuustiisii geliyey. Laakiin muxuu ku soo daray? Tara almushtaatu lam yacfu rasmaha, yacni ma aysan baabi'in calaamadihii ayada ay oga tagtay, mima nasajathu min januubi, min shamaalin wa januubi, ma gartaya? Marka waxaa waaye ma isbadayn karaanba januub iyo shamaal. Haddii lasoo qaado shamaal, waa in januubna lasoo qaataa. Marka xoogaa yar bahashu xaggaasay miisaankeeda u batay. Waxay ka hadlisiiyey Saabir wax yar maaha. Marka Caddeey, Baraawe, Kisimaayo, magaalooyinkii dhan ee xeebaha ee kulli ogaada, Afgooyena ubaxii waaye, lama ilaawi doono. Shabeellaha Hoose waa meelaha noogu sii qiimaha badanay ka mid tahay. Jeeraan dabshidkii Nayruuskii iyo istunkii iyo aniga iyo maaragtay aan la kaashanaya weliba safiirka inaan Wanlaweyn xataa wax ka qori doono, magaaladii keentay inay Xamar caasimad ay noqoto, codkeedii ay ku guulaysteen reer waqooyi oo dhanna maanta ay yidhahdaan koonfur Wanlaweyn. Ma gartay? Marka taariikhuhu waa isbuuxinayaan. Aad baan runtii ugu faraxsanahay caawa saaxiibkayga inuu albaab uu noo furay Boosaasana. Runtii aludunu tacshiqu qabla alcayni axyaanan ba la yidhahda. Aniga ma tegin, laakiinna maqalkeeda dekad hadda ay dhisteenaanba aad ooga helay oo quruxdeeda. Aniga tii Garacadaan wax ka soo furay, Cabdiweli Ibraahim Gaas iyo aniga aan israacnay oo halkaasi waxaan aad dadkii dhagaxa ku tuuray. Maantana iyadana aad baan ugu loo dadaalay. Horta reer Puntland waa idinku ammaanaynaa, masayr baadna geliseen, laakiin noo soo duceeya inay Baraawa taas oo kale aan ka dhisanno oo hirig hirigta na dhaafto, ma garta? Sidaas oo kale waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkii inuu dalkeenna nabadda ee ay Boosaaso wax kale hadda aad ka tagteen oo qaali ah oo aniga aan ku darayaa jiro, magaaladaasi inay tahay magaalo nabadeed, horumarkana wax ay ku heshay oo dadka Soomaaliyeedna ay u aadeen markii xoogaa yar xaaladdu ay xumaatay waa nabadda loo aaday. Aniga Garowaan tegey, maasha Allah, ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayraa israacnay. Waxaan aad igaga yaabiyey waxay ahayd Garow laga soo bilaabo ilaa iyo Qardho ayaa waxaan soo soconnay intaasoo saacadood, intaasoo kilomitir ayaan soo jarnay. Hal isbaaro iyo meel yar ee adiga ee nalagu hakiyo oo xaqiiqatan oo aan u aragno in meeshaasi xoogaa yar ay wax ka jiraan oo hakad ah ishayda ma qaban. Boqor Burhaana naloogu geeyey meesha. Aniga isagoo aanan arag yaqiine wuxuu yidhi asaga Dalxaad ninkan dadka in la bar maaha, isaga inuu dad bara waayo. Magaalo dadkeedii oo dhan kulli calana lagala soo wada baxay. Tuulo kasta markaan maraynay waxaana lagu soo dhoweynaya calan. Intaasoo wasiiro iyo xildhibaano iyo ayaan iskula jirnay ayaa baabuurteena saf ballaaran. Xamar markaan tegey waa hadlay, waayo qul ilxaq walow kaana muran. Niman odayaal ah ayaan la hadlaayay oo Soomaali weyn ah oo layskugu yimid. Waxaan ka sheekeeyey inaan aniga Puntland wixii aan ku soo arkay. Markaasaa waxaan idhi laga soo bilaabo Garowe ilaa adiga aad ku tagtid Qardho ma aanan arag wax maanta oo annaga na joojiya. Dhibaatooyinka isbaarada ayaa laga hadlayay. Anigana Afgooye ayaa maanta ay carruurta ii degan yihiin. Walla weynaan ka soo qaxay oo hooyadayda ah, aabbahaygoo Afgooyaani ah ayaan imid tuulo Mareeray Zabiid iyo Caanole la yidhaahdo. Dabaqa shanaad Xamar haddaan fuulo, geedaha dhaardheer ee shawriyaasha loo yaqaano, beeraha aan ku leenahay Xamaraan ka arkayaa, haddana awood aan ku tago ayaan waayey. Markaasaa waxaan idhi xildhibaanka laga soo doortay Puntland iyo ninkaygan Shabeellaha Hoose laga soo doortay, wallaahi kale nasiib rooni baan idhi. Ninna intaasoo kilomitir ayuu non stop soconayaa, anigana 30 kilomitir ee Xamar ay u jirto ayaan dhaqaaqi waayey. Iskaba daayay meeshii hooyada ay u dhalatay 90 kilomitir. Marka dadka markay ayaga wanaagga ay sameeyaan waa lagaga daydaa, horumarkan waa lagaga daydaa ee layskuma colaadiyo. Sida walaalkayga uu ka faaninayeyna lama geliyo cuqdad qofka. Haddii adiga mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee isjiidjiidka ka dhaxeeya Iyo siyaasadda Soomaaliyeed ee baaxaa degaysa, dadka Soomaaliyeed ee shacibka ah, dadkii wax u sheegi lahaa ma dhinidin, ma gartaya? Inaad fariimihiina ay soo gaaraan dalkaasi wada barwaaqada ah ama strategically ee gabadhayna hadda waxay ku buraanburaysay macdinta iyo kulli iyo waxaan ee waddankeenna ee Ilaahay abuuray oo ay ku jiraan iyo meesha uu ku yaallo korkeenna laysku haystaa. Annagaa ishaysanno, kuwana haystana waxaan siinay fursad ayaga siday doonaan waddankeena ay uga macaashaan. Baddaa dheer wixii ka soo baxo waxba annaga maanta 80% dad kalaa qaato, asxaanna loogagama hayo, waa la dhacayaa, sun baa lagu daadinayaa. Laakiin Soomaalida waxay isku dilaysaa meel yaroo caws ama xoolo inay u daaqi lahaayeen. Waxa ka dhacaya meelaha qaarkoodana wax la aqbali kara maaha. Wa hadihi kullaha thaqaafat alcunf meesha uu sheegay waay walaalkayga, waa inaan annaga meelaha dhaqanka ee reer guuraaga Soomaalida waa dadka ugu coddeer. Maca anna daalika waxay saamaysay siyaasaddii. Annaga waxaan ku xamanaa reer guuraagu ma isu tanaasulaan, laakiin way kala adkaadaan, ma gartaya? Wax kala adkaadana waa la waayey. Soomaaliya reer reer ka adkaada waa la waayey. Maalin walbana qolaa isa soo baaxurinayso, ayadoo waxaad arkaysaa waxba aanan tii kale ka qaadin haddana soo taagan. Ma rabo mawduucaasi inaan sii galo, laakiin xaaladda Soomaaliyeed wax naga waraysan doontaan. Siyaasad mar haddii lasoo sheegay, macalinimadeyda in la iigu gaabiyaan jeclaan lahaa, dadkan ka mid noqon lahaa. Laakiin intaa yar waxaan u hambeeyey oo aan rabaa oo aan fariin aan idinku reebaynaa, haddaad tihiin aqoon-yahanadii, ardadii Soomaaliyeed, futurekii Soomaaliyeed, dadkii la sugaayey, waddankaas idinkuu idin sugayaa. Haddaydan idinka aadan wax ka sixin, aqoontiina aanan looga faa'iidaysanin, siyaasad maalin walba layskaga soo horjeedo, anay igu fiican tahay, anay igu fiican tahay, waxba laga sugi maayo. Waddankaasi dadu u baahan yahay, dadkii u baahnaana waa idinka iyo inta kale oo idinla mid ah. Intaasna waxay iga tahay dardaaran iyo fariin oo aan idin soo gudbinayo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.